Mahadsantahay walaal, waa dhowahay. Maanta saakii aroortii ayaan galbeedka gobolka Hiiraan meel la yidhaahda Doon Malayka iyo Dameerlays iyo Xamuurta dhulkaasaan qabanay maanta, oo Doon Malayka oo ku yaala galbeedka gobolka Hiiraan oo dhanka mataqaanaa ay ku aadan Beledweyne u jirta 10 kilomitr u jirta. Waxaana saaki ciidamadan qabanaya meesha la yidhaahdo Doon Malayka ay kasoo baxeen magaalada Beledweyne, waxaana hogaaminaya aniga. Waxa dhibaataha oo ka jirana ma jirto. Nimankaana hadda miisaanka iyo waxa markay la yaabeen gadaal ayay ugu baxeen. Ayagana hadda waxay kusii qulqulayaan Raangaabi iyo Wardhabeel ay kusii qulqulayaan. Ciidamadeenana hadda alxamdulilah si nabad ay ku joogaan. Hadda aan kula hadlayo gidaash ayay ku jiraan, waa maqlaysaa. Howlgalladana way sii soconayaan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inay ciidamada saacadaha soo aadan ay mataqaanaa xabadda galbeedka hadda ka soconaysa ay si guula kusoo dhamaatay insha Allah.
Barta Facebook aad ku leedahay waxaad soo dhigtay in guulo aad ka gaarteen howlgalkii aad samayseen. Waxaad sii raacisay cid idinka caawisay la dagaalanka Shabaab inayna jirin oo 10 sano iyo ka badanba aad la dagaalamayseen. Qoraalkaasu maxaa xilligan kusoo beegay?
Waa mahadsantahay walaalow. Waxaa sidaad og tahayba maalmihii u dambeeyey dadka Facebooka isticmaalo ama baraha bulshada isticmaalo ay faafinayeen inay mataqaanaa in galbeedka gobolka Hiiraan wax howlgal uu ka soconin, bariga bes laga dagaalamayo. Dadka waxyaala noocaasa faafinaya waxaan tusayay in 10 sano ka hore dalkan la qabtay, Soomaalidana ay tahay beelo wada degan, beelahana mataqaanaa ayaga ay cid walba ayada ay is abaabushay, ayada ay dalkeeda inay xoreysa laga doonayo. Galbeedka gobolka Hiiraanna gobonabaa degan, gobonabana 10 sano ka hore ayuu isxoreeyey. Haddana meelaha ka dhiman oo hadda Soomaali nimanka waa nabadiidka cadowga ah intaan la eg oo cid kasta oo mataqaanaa muslima ama cid kasta oo Soomaaliya ama cid kasta oo Africa colka la ah, cid annaga naga taakulaysa ama ciidan dawladeed oo nasoo dhex degay ama haba yaraatee ururna ilaa ka dhige ma jirto. Hadduu AMISOM yahay iyo hadduu dowladdii federaalka Soomaaliya tahay iyo hadday heer state tahayba, galbeedka gobolka Hiiraan wax ka dhaqdhaqaaqo oo dawladda haba yaraatee ma jirto. Beelaha degana Baadicadde iyo Gaaljecel Jijaalana ayagaa isku tashtay, ayaga ayaana mataqaanaa go'aanka hadda aas mataqaanaa ka socdaa, si wada jir ahana u wada soconnaa. Hadda ciidanka beesha Gaaljecel iyo ciidanka beesha Jijaale iyo ciidanka beesha Baadicadde intaba way wada socdaan, annaga ayaana hogaaminayno dagaalkana insha Allahu tacaala. Sidaa og tahayba wuxuu kusoo dhammaan doonaa guul. Saacadaha soo socdana waxaad arki doontaa insha Allahu tacaala. Guusha lama wada sheegan doonee, ninna way ka farxisaa, ninna way ka naxisaa. Ciidamadeenana insha Allahu tacaala waxay la wareegi doonaan dhammaanba galbeedka gobolka Hiiraan, ayay dowladna nala sheeganaynin, statena nala sheeganaynin. Dhammaanna mataqaanaa waxaad arki doontaa inay dadkaa isku tashtaan, waxa ayaga ay ku qanacsan yihiin oo maamul ay samaysan doonaan insha Allah.